Halkani waa Hiiraanweyn. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo gacanta ku dhiga xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo beeniyey in deegaankooda laga helay kiisas ku saabsan cudurka furuqa. Dowladda federaalka Soomaaliya oo deeq lacageed gaarsiisay qoysaska dadkii ku dhintay weerarkii ka dhacay dhowaan xeebta Liide ee magaalada Muqdisho. Qodobka dibadda warkeena aad ku daawan doontaanna waxuu yahay Ruushka oo laga cabsi qabo inuu weerar uu ku qaado saldhigga isbahaysiga NATO ee dalka Jarmalka. Qodobada iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaad warkeena ku daawan doontaan, u diyaar garooba. Aan ku bilaabe, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Howlgalay fuliyeen ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, gaar ahaan guutada labaad, iyo sidoo kaleeto ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, waxay ku soo bandhigeen laba xubnood oo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha kooxda Shabaab, isla markaana lagu soo qabtay gobolka Jubbada Hoose. Si gaara waxa uu howlgalkan ugu dhacay deegaan hoostaga Jannaay Cabdalle. Labada ruux ee lasoo qabtay oo dhalinyaro ah waxaa lagu sheegay inay sahan ay u ahaayeen dagaalamayaasha kooxda Shabaab si ay ula wadaagaan macluumaadka deegaanka lagu soo qabtay, sida hadalka loo dhigay. Taliyaha guutada labaad ee daraawiishta maamulka Jubbaland, Korneyl Maxamed Fanax, oo warbaahinta la hadlay kadib howlgalka, ayaa waxa uu markaasi uu sheegay in ay heleen xogta markaasi raggan ay soo qabteen kuna guuleysteen soo qabashadooda ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ee halkaasi ku sugan. Taliyaha ciidamada waxa uu kale uu sheegay in ciidamadu ay ka feejigan yihiin weerarada kaga imaan karaya dhinaca dagaalamayaasha kooxda Shabaab, maadaama ay xoogga ay saarayaan howlgallada ka dhanka ah oo muddooyinka dambe ka soconaya maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu bogaadiyey doorka ciidamada kumaandooska Danab ee heer federaal. Waxa uu intaasi uu ku daray inay wada shaqayntooda ay ku suuro gashay in laga hortago markaasi weeraro badan oo dhankooda ka soo abaabulnaa, sida uu sheegay, islamarkaana ay doonayeen kooxda Shabaab inay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanada maamulkaasi. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa beeniyey in deegaankooda laga helay kiisas ku saabsan cudurka furuqa. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa beeniyey warar lagu faafiyey baraha bulshada oo sheegayey in cudurka furuqa ee daanyeerka laga helay qoys ku noolaa halkaasi. Saraakiishu waxay caddeeyeen markaasi in walaac dhowaan laga qabay hal qoys oo ka kooban lix qof iyo sidoo kaleeto laba qof oo kale in la baaray oo laga helay markaasi cudurka busbuska, balse uusan ahayn cudurka markaasi furuqa ee daanyeerka. Dowlad deegaanku waxay kale ay ku burisay markaasi dadka faafinaya wararka been abuurka ah in ay ka waantoobaan abuurista argagaxa dadweynaha iyo sidoo kaleeto xogaha qaldan ee markaasi bulshada loo gudbinayo. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee dowladda Jabuuti ayaa si la mid ah markaasi 4 maalmood ka hor waxay xaqiijisay inuusan jirin kiisas la xaqiijiyey oo ah markaasi cudurka furuqa oo laga helay dalka Jabuuti. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa deeq lacageed gaarsiisay qoysaska dadkii dhowaan ku dhintay weerarkii dagaalamayaasha kooxda Shabaab ay ka geysteen xeebta Liide ee magaalada Muqdisho. Guddiga gurmadka qaran ee qaraxii xeebta Liide ee magaalada Muqdisho ayaa deeq lacageed gaarsiiyey qoysaska dadkooda ay ku dhinteen weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ka geysatay xeebta Liido 2dii bishan Agosto. Lacag dhan $2,000 ayay guddigu uu guddoonsiiyey qoyskiiba 36 ruux oo markaasi uu ka socday ehelada dadkii ku dhintay weerarkii ka dhacay xeebta Liido, oo markaasi dadkii ku dhintay horay dowladdu ay u xaqiijisay inay ahaayeen 40 ruux. Guddiga ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan dad kale oo loo diiwaan geliyey markaasi dhibanayaashii geeriyooday, ayna weli markaasi ayna helin xogtooda, kuwaas oo guddigu uu ka dalbaday in ay la soo xiriiraan. Ugu dambeyntii, deeqdan lacageed ee la gaarsiiyey ehelada dadkii ku geeriyooday qaraxii xeebta Liido ayaa waxaa si weyn u soo dhaweeyey dadka Soomaaliyeed oo ku tilmaamay arrintan tallaabo aada u wanaagsan. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in la howlgeliyey bangiga kaydka dhiigga. Waxaa si rasmi ah u howlgashay xarunta bangiga dhiigga qaranka, taas oo si toosa markaasi u shaqay doonta wixii ka dambeeya maanta, sida uu ku dhawaaqay wasiirka caafimaadka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan. Munaasabadda shaacinta ololaha dhiig bixinta ayaa waxaa wasiirka ku welinayay markaasi xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Guuleed Cabdi Jaliil, iyo sidoo kaleeto maamulka agaasimaha bangiga dhiigga, agaasimaha isbitaalka Banaadir iyo xubno kale. Dhammaan madaxdii tegey ee markaasi uu hogaaminayo wasiirka caafimaadka ayaa dhiigooda ku deeqay, waxayna noqdeen mas-uuliyiintii ugu horeysay ee si mutadacnimo ah markaasi usii bixiyey dhiigooda, maadaama ololahan ay ka wada qeyb qaadan doonaan dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Dhismaha bangiga dhiigga ayaa soo maray heerar kala duwan, waxaana ugu dambeyn lagu guuleystay dhammaystirka iyo sidoo kaleeto inuu si toos ah markaasi uu howlgalo. Howlgelinta bangiga dhiigga waa tallaabo aada u weyn oo loo qaaday dhinaca horumarinta adeegyada caafimaadka guud ahaan. Sidoo kaleeto waa tallaabo horey loo qaaday xaqiijinta higsiga xukuumadda dan qaran ee ku qeexan qorshaha qaranka, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kaleeto daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi madasha uu ka sheegay inay ka go-an tahay horumarinta iyo sidoo kaleeto tayeynta caafimaadka si loo gaaro yoolka fog ee hiigsiga horumarinta caafimaadka dalka, maadaama caafimaadku uu yahay kan ugu muhiimsan adeegyada bulshada. Qodobadii gudaha ee warkeenna ayaa soo daawateen, markaana akhbaaraadka dibadda. Cabsi xooggan ayaa ka taagan dalka Jarmalka, gaar ahaan saldhigyada isbahaysiga NATO uu ku leeyahay dalkaasi, maadaama Ruushka la ogaaday inuu abaabulayo markaasi diyaarado nuuca duuliyaha la-aanta ah ee droniska uu doonayo in uu la beegsado ama uu ku weeraro markaasi saldhigaasi. Ilaa dhanka amniga iyo sidoo kaleeto sirdoonka ah ayaa kusoo waramaya in cabsidaasi darteed ay heegan buuxa la geliyey dhammaan markaasi gantaalada muhiimka u ah in ay difaacaan hubka markaasi isbahaysiga NATO ee ka yaala dalalka dhaca galbeedka qaaradda Yurub. Xaaladdu waa ay sii adkaatay kadib markii madaxweynaha waddanka Ukraine oo si cad u sheegay in gantaalo gaaraya 100 lagu garaacay magaalooyin ka mid ah dalkiisa. Mas-uuliyadda weerarkaasi waxa uu dusha uu ka saaray dowladda Ruushka. Waxaa la xadiday dhaqdhaqaaqa agagaarka saldhigyada isbahaysiga NATO ee dalka Jarmalka. Sababta loo diiday waa in laga fogaado suurtagalnimada weerarada halkaasi ka dhici kara iyo sidoo kaleeto in dadka qaar ay kusoo dhex dhuuman karaan basaasiin. Jarmalka ayaa ka mid ah dalalka garab istaagga u muujiyey Ukraine kana soo horjeestay Ruushka oo duulaan ku qaaday 24-kii Febraayo sanadkii 2022-kii. Xukuumadda Berlin ayaa martigelisay dhigeeda Washington oo markaasi xifaalta dhan walba uu kala dhexeeyo dhinaca Moscow. Geesta kale, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in fatahaad uu sameeyo biyo xireen weyn uu ku yaalay bariga Suudaan inuu sababay markaasi dhimashada ugu yaraan 30 ruux oo ka mid ah markaasi dadka ku nool ilaa iyo 20 tuulo. Arrintan oo markaasi ugu sii daraysa musiibada dagaal ka sokeeye ka taagan waddanka Suudaan. Roobab mihigaan ah oo agaarkaasi ka da'ay ayaa sababay in uu karkaarada uu jabsado biyo xireenkan markaasi lagu magacaabo Arbaad oo 40 kilomitir dhanka waqooyi uga beegan magaalada Port Sudan, oo hadda markaasi si ku meel gaar ah ay ugu shaqeeyaan madaxda dowladda, diblomaasiyiinta iyo sidoo kaleeto hay'adaha gargaarka, isla markaana ay ku nool yihiin boqolaal kun oo ruux oo markaasi colaaduhu ay barakiciyeen. Mid ka mid ah dadkii ugu horreeyey ee goobta u gurmaday ayaa sheegay in la leeyahay dad gaaraya 150 ilaa iyo 200 oo qof. Hay'adaha maxalliga ah ayaa ka digaya markaasi inay dhici karto in khasaaruhu aada markaasi ugu xoog badan yahay inta hadda lasoo wariyey, isla markaana muhiim ay tahay in laga arrintaasi lagu sameeyo baaritaan dhab ah. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Intaynu warkan warkiisa kalenu dib ugu kulmi doono, waa bahda wararka Hiiraanweyn oo dile sidaa iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.